Biqowli Caaisha radia allahu canha, qowlka Caaisha ay tihi: ina alxajara dhagaxu, ina alxijra xijrigu bacduhu qaarkiis min bacdin min albeyti buu ka mid yahay. Xijrigu waxa weeyaan xajarka iyo xijriga iskaa kaa darman. Xajar buu dhigaya, waa khalad, xarakadaas khalad waay, xijri weeye. Kacbadu markay sidan oo kale ay u dhisnayd xilligii maaragtay jaahiligii iyo nimankii jaahiliga ahbaa waxay dhaheen maaragtay kacbadii baa duntay, marka inay dhisaan bay damceen. Markay rabaan inay ay damceen inay dhisaan ayay waxay ku heshiiyeen wax xalaal ah mooye inayna wax kale ku dhisin. Kacbadii Ilaahay weeyaan, waa beytka Ilaahay, wax xalaala on aan ku dhisno. Gurigii haddii la dumiyey oo la dhisay, dhismadii nafaqadii ay keeneen waa u gaari weyday kacbadii o dhan, way u gaari weyday. Marka maxay sameeyeen? Inta tiirkan oo ku eg, labada tiir oo kale inta ku eg oo intaas ah bay dhiseen. Intan hadda aan ku fadhino ay ka sokayso oo kaleeto way baneeyeen. Sababtay u baneeyeen waxaa weeye gurigii way ka wada gaari waayeen, xoolo xalaala intay u wada helaan inay kulli ku wada dhisaan way u suuroobi weyday. Marka xijrigu waa intan oo kale. Marka dadku markay dawaafayaan maxay sameeyaan? Waxaa la sameyn korkeeda la dawaafay, halkaa la mari, halkaasaa la mari, saasaa loogu soo wareegsanaya. Halkan haddii la maro waa adiga kacbadii maadan dawaafina, dhexbartankeeda aad martay markaas dhexbartankeeda. Marka halkaas wey meesha hadda xadiidku ka hadlaya. Marka xijrigu halkaas waay. Cabdullahi can ibni Cumar, can Salim can ibni Cumar waxaa loo sheegay anahu ukhbira, waxaa loo warramay biqowli Caaishata, Caaisha qowlkeeda radia allahu canha, ina alxijra xijrigu bacduhu qaarkiis min albeyti inuu ka mid yahay. Qaybtantada hadda yani xijriga ahe sidan hadda aynu tilmaanay inay ka mid tahay kacbadii, ay ka mid tahay oo kacbadii ayna yani ayna wada dhamaystireen barhkeeda ay tahay. Faqaala ibnu Cumar baa wuxuu uhi: wallahi baan ku dhaartay, inii aniga la adunnu waxaan u malayn Caaishata, Caaisha waxaan u malinayaa in kaanad hadday tidhi samictu waxaan maqlay haadaa min rasuulillahi baan ka maqlay haddii ay tihi waxaan u malinayaa, inii anigu la adunnu waxaan malayn rasuul sala allahu alayhi wasalam lam yatruk inuusan ka tegin istilaamahumaa labadaa rugni istilaamkooda ilaa anahumaa laysa calaa qawaacid albeyti, beytka qawaaciddiisii hore, tiirarkiisii hore inayna ku sugnayn. Oo labadaas kaas iyo kaas nabigu waa taabtay, xajarul aswadka midku ku jira waa taabtay, kaa kale ee yamaniyaanka waa taabtay, laakiin labadan tada dhexda ahee shaamiyeenka ah nabigu muusan taabanin. Hadduu taabanin anigu waxaan u malaynhayaa buu yihi, yani Cabdullaahi uu leeyahay, muxuu leeyahay? Labadani inaynan yani qawaaciddii hore ee beytka asaaskiisii hore ay meeshii ahaa inayna ku sugnayn oo dhexda ay markaas ay ku sugan yihiin. Saas waay. Inii la adunu rasuul lahi sala allahu alay slam yatruku buusan ka tegay istilaamahumaa labadan shaamiyeenka ah taabashadooda ilaa anahumaa laysa calaa qawaacid albeyt. Walaa daafa naasu dadku inayna dawaafaynin waraa alxijri, xijriga gadaashiisa inaynan u dawaafaynin ilaa lidalika. Dawaafkan ay maaragtay guriga meeshan banaan intay garab maraan ay kor ka dawaafhayaanna uma malaynhayo yani dadka dawaaftaankooda arrintaa un sababteed mooye wax kale uma malaynhayo. Walaa araa walaa daafa naasu dadku mayna dawaafaynin waraa alxijri, xijriga gadaashiisa ilaa lidalika, arrinkaa mooye inay wax kale ayna maaragtay u dawaafaynin. Marka waa muttafaq xadiidkani duuna qawlihi walaa daafa annaasu. Intaa walaa daafa annaasu muttafaq ma aha, ee waa inuu zaaid yahay Abu Daauudka uu la zaaid yahay, maarata uu la zaaid yahay. Marka saas weeye. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay arrintan tada uu nabigu u taagan waaye labadan rukni ee shaamiyeenka u taagan waaye waa inaynan ku taagnayn qawaaciddii hore ee guriga kacbadu ay lahayd, waa inaynan ku taagnayn oo ay kacbadii kala bartan tahay. Labadaa kaleba wuu taabtay, labadana wuu ka tegay soo maha? Labada wuxuu uga tegey qawaaciddii hore kuma sugna. Dadkuna waxay u dawaafahayaan waxa weeyaan waa inay kacbadii ay kala nus tahay oo ay kacbada markaa in lala wada wareego ona ay tahay. Markaas meeshaas wax adeegaa ku jira. Qala xadathana Musadad qala xadathana Yaxya can Cabdilcaziiz ibn Abi Rawaad can Naaficin can ibni Cumar qaala wuxu uhi kaana rasul lahi wuxu sal allahu alayh wasalam laa yadacu kayga aan ka tegin an yastalima inuu taabto alrukna alyamaniya, rukniga yamaaniga ah inuu taabto, walxajara xajarkan inuu taabto fii kulli dawfatin ama fii kulli dawaafihi, dawaafkiisa oo dhan. Mar kastoo uu dawaafo nabigu waa taaban jiray. Muxuu taaban jiray? Rukniga yamaaniga buu taaban jiray, kaa xajarul aswadkaana waa taaban jiray, labadaba waa taagan jiray, mid walba gaarkiisuu taaban jiray. Qaala wuxu uhi wa kaana Cabdullahi waxaa ibni Cumar yafcaluhu, ibn Cabdullahi bni Cumarra arrintaa iyada ah waa samayn jiray, waa samayn jiray maarta. Baabun addawaaf alwaajib, wuxuu u baab yahay dawaafka waajibka ah. Waxaa meesha lagu kala barhayaa dawaafka waajibka ah iyo midka aan waajibka ahayn ayaa lagu kala barhayaa.
Qaala xadathana Axmed ibn Saalix qaala xadathana ibn Wahb qaala akhbarana Yunus can ibni Shihaabin can Cubaydillaahi, yacni ibni Cabdillaahi bni Cutba, can ibni Cabaasin ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam daafa, waa dawaafay, fii xajati alwadaac. Xajat alwadaac ayuu dawaafay, calaa baciirin, awr buu ku dawaafay oo yastalimu xaal uu maaratay uu ku taabanaya arukna bimixjan uu ku taabanaya, yastalimu isagoo taabanaya arukna ruknigana bimixjanin, bakoorad ku taabanaya. Bakoorad yani mixjanku waxa weeyaan ushay maaratay dabada saa u qalloocsan leh, bakooradda aynu u naqaano, taasaa mixjan la yidhahda. Qaala xadathana Musarif ibn Camrin Alyamiyi qaala xadathana Yunus, yani ibn Abi ibn Bukayr, qaala xadathana ibn Isxaaq qaala xadathanii Maxamed ibn Jacfar ibn Zubayr can Cubayd illahi bni Cabdillaahi ibni Abi Thawrin can Safiyata binti Shayba qaalat, waxay tihi: lama madma'ana, markii uu xasilay rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam bimakata, Maka markuu ku xasilay, caama alfatxi, sanadkii uu furtay Maka, oo yacni intii maaragtay uu ka reeyey nimankii, yani xaaladii ay degtay oo yani magaaladii ay xasishay wey, colkii iyo isdilkii iyo wixii la dilahayay iyo wixii maaragtay cararhayay ay kala xasileen, arrintii gacanta lagu dhigay magaaladii. Caama alfatxi ayuu daafa calaa baciirin ayuu ku dawaafay, yastalimu isaga oo maarata ku taabanaya arukna rukniga bimixjanin, mixjan ku taabanaya, fii yadihi ku sugnayd. Qaalad waxay tidhi: wa ana anduru ilayhi, anigana aan fiirinhayo. Yani markii uu nabigu sala allahu alayh wasalam magaaladii uu xasiliyey, ila markii hore magaalada markii hore dagaal baa lagu soo galay magaalada. Dagaal haddii lagu soo galay, hadee wax caydhin iyo wax dil iyo muxuu ahaa wax qabashay ahayd. Hawshii markii ay xasishay oo magaaladii ay degtay, markaas ayuu nabigu ku bilaabay dawaaf u bilaabay. Dawaafkaasi dawaaf waajiba ma aha, dawaaf cumro maaratay salka ku haya ma aha, dawaaf xaj salka ku hayana ma aha. Waa dawaaf iska maaratay ah tadawuc oo maaratay ah maaratay sunna u ah. Marka waajib maaha lagaga wadaa inaad ufahamtay inuusan waajib ahayn kaas. Qaala wuxuu uhi: xadathana Haaruun ibn Cabdillaahi wa Maxamed, qaala xadathana Haaruun ibn Cabdillaahi wa Maxamed ibn Raaficin almacnaa qaala xadathana Abu Caasim can Macruuf, yani ibna Kharabuut Almaki, qaala xadathana Abu Tufayl qaala wuxu uhi: ra'aytu, waxaan arkay annabiya sala allahu alayh wasalam yaduufu bilbeyti, beytka dawaafaya, calaa raaxilatihi, neefkii fuushanaa, hashuu fuushanaa, yastalimu isaga oo ku taabanhaya arukna bimixjanin, bimixjanihi, bakooradiisii ku taabanhaya, uma yuqabiluhu, dhunkanhaya. Markaas intuu ushii saa ugu taabtay xajarul aswadka ku taabto, kadibna ushii uu maaratay ku taabtay dhunkanhaya. Zaada Maxamed ibn Raafic wuxuu ziyaadiyey: uma kharaja ila Asafa, nabigu wuxuu u baxay Safa iyo walmarwa, ila Asafa walmarwata ayuu baxay. Fadaafa sabcan, toddoba ayuu dawaafay, calaa raaxilatihi, raaxiladiisii korkeedii ayuu toddoba jeer ku dawaafay, oo uu bayna Maka, bayna Safa walmarwa dhexdooda ayuu toddoba jeer dawaafay. Marka dawaafka uu ka dambeeyo sacyi uu ka dambeeyaayo wuxuu noqon karaa xaj, wuxuu noqon karaa cumro ayuu noqon karaa. Inuu cumro maarata qofku uu samaynhayey ama uu dawaafulquduum ahaa, oo markaas xajkii haddii qofku uu dawaafulquduumka uu sameeyo uu yahay xaaji ama uu yahay maarata xaaji muqaarin ah ama maaragtay mufrida uu yahay, wuu sii horumarsan karaa. Xalay waa soo martay sooma, wuu sii horumarsan karaa sacyigiisa. Ama muctamir caadi ah uu yahay ayuu maarata samayn karaa. Ama yani dawaafyaha kale caadiga ah ee maarata uma baahna inaad Safiya Marwa aad usoo baxda markaad dawaafka samayso, inaad Safiya Marwa timaadaayo maarata uma baahna. Qala xadathana Axmed bn Xambal qala xadathana Yaxya can ibni Jurayjin qaala akhbaranii Abu Zubayr anahu samica, wuxuu maqlay Jaabir bni Cabdillahi yaquul isagoo leh: daafa nabiyu, nabigaa dawaafay sala allahu alayh wasalam fi xajati lwadaaci, xajat lwadaac buu nabigu dawaafay, calaa raaxilatihi, hashiisii buu ku dawaafay, bilbeyti wa bayna Asafa walmarwa. Beytka wuxuu ku dawaafay hashiisii isagoo fuushan, wa bayna Asafa walmarwatana waa maarata wuu ku dawaafay hashii isagoo saaran. Arrintaa nabigu muxuu u sameeyey? Liyaraahu nnaasu, dadku inay arkaan, dadku inay arkaan waa mid, iyo waliyashrifa, inuu ka kor noqdo oo dadka uusan la sina, ila haddii uu dhulka joogo dadkii ma wada arkahayaan. Midda kale cidhiiri iyo muxuu ahaa wixii bay noqonaysaa, nabigana maarata dadka lagama caydhin jirin. Marka si ay dadkuna uwa arkaan oo dadka uga kor noqdo, Dadkuna ay u wada arkaan ayay maarata ayuu arrintaa u sameeyey, liyaraahuna dadka inay arkaan iyo waliyashrafa inuu ka kor noqdo, iyo weliba waliyas'aluuhu inay weydiiyaan oo su-aalaha ay warsanhayaan. Ilaa qof aad aragto baad su-aal weydiin kartaa, ruux dadkii kaa dhexgalay sida wax u warsan ma warsan karaysa. Iyo waliyas'aluuhu inay weydiiyaan dadka ay su-aalaha warsadaan. Fa ina annaasa dadkiibaa hashawhu daboolay, dadkii baa qariyey. Hadda masaajidka qofkii halkan kala taagan masaajidka uu soo buuxsamo, qofkii ka dambeeya ma arkin, lakin hadda qofku meel kala saaran yahay waa la arkaya. Marka nabigu wuxuu u fuulay neefkan kada dadku inay arkaan, inay su-aalaha warsadaan, inay maaragtay ayna dadka cidhiidhigaas ayuu ka fuulay oo maarata saas darteed ayuu maarata ayaa keentay inuu maaragtay uu neefka fuulee. Yani inuu neef la fuulaaye yani dawaafka kamid ma aha, kamid ma aha oo qofkii yani wax dawaafayaaba neef ha fuulo. Yani neefka fuulitaankiisa waxa uu keenayaa cudurdaar, inuu ama qofka xanuunsan yahay ama arrintan hadda nabiga qabsato oo kaleeto ay jirto maaragtay. Qala xadathana Musadad, waa daciif xadiidkan. Qala xadathana Khalid bn Cabdillahi qala xadathana Yaziid bn Abi Ziyaad can Cikrimata can ibni Cabaasin ana rasuul allahi sala allahu alayh wasalam qadima Makata, Maka ayuu soo galay, wahuwa yashtaki, uu sheeganhayo isagoo xanuunsan buu Maka soo galay, saasuu leeyay maarata. Fadaafa calaa raaxilatihi, hashiisiibuu ku dawaafay. Kulamaa ataa, mar kasta uu yimaado, cala rukni, rukniga markuu yimaado ayuu istalaba uu maaratay ugu taabanaya arukna, rukniga, bimixjanin buu ku taabanaya bakooradiisi. Falamaa faraga, markii uu ka faaruqay, min dawaafihi, dawaafkiisii, ayuu anaaqa fadhiisiiyey hashii oo fasallaa ragcatayn, laba ragcadood buu tukiyey, yuu tukaday, laba ragcadood ayuu tukaday markaas. Qala xadathana Alqacnabiyu can Malikin can Muxamed ibni Cabdiraxman ibni Nawfal can Curwata bni Zubayr can Zaynab binti Abi Salama can Umi Salamata zawji nabiyi sala allahu alayhi wasalam anaha gabadhaas Umu Salama qaalat waxay tidhi: shakawtu ilaa rasuuli lahi, waxaan u sheegtay sala allahu alayh wasalam anii ashtaki, inaan xanuunsan baan u sheegay, waa dawaafulwadaaci. Faqaala wuxuu uhi: duufii, waxaad dawaaftaa min waraa'i innaasi, dadka gadaashooda dawaaf, wa anti raakibatun, intaad awrkaaga fuusho, hashaada intaad fuusho, kadibna dadka gadaashoodaas dawaaf, dadka gadaashooda dawaaf, si aadan dadka aadan yani neefka haddaad ku dhex wado oo dadka dhexdiisa aad ku wado, ile neefka geeliwe dadka waa ku istaagahaya. Marka si ayna arrintaa udhicin, raggana aada uga dhex baxsanaato, gadaashaas ragga adigoo hashaadii fuursan gadaashooda dawaaf, min waraai nnaasi dawaaf wa anti raakibatun. Qaalad waxay tihi: faduftu, waan dawaafay, warasul lahi sala allahu alay waslam xiinaidin yusallii ilaa janbi lbeyti, yani beytka dhinaciisa uu ku tukanhayo, dhinaciisa uu ku tukanhayo, wa huwa yaqra'u, uu akrinhayo, bituuri wa kitaabi masduurin, suuradda waa duur ah uu akrinhayo oo uu salaada subax bay ahayde uu maarata salaadii subax uu ku tukanayo ayay maarata ayay ina dawaafaysay. Oo iyadu markaa jamacaadkii bayna ka qayb gelin, sooma jamaacadki waxay uga qayb geli weyday hade wayna dawaafaysaa, wayna xanuunsan tahay. Jamacaadkana iyada waajib kuma aha, oo haweenka jamacaadku waajib kuma aha. Marka saas darteed camalkina way gudanaysaa, dadku intaa ay maarata salaada tukanaya bayba ka faaidaysanaysayo maarata faraaqaas iyada ay ka faidaysanaysa wey. Saasuu yihi maaratay xiinaidin yusallii ilaa janbi lbeyti wahuwa yaqra'u bituuri wa kitaabi masduurin. Baabu lildibaaci fi awaafi, wuxuu baab yahay ildibaac. Ildibaac waxaa la yihahdaa jeeni qaarsi, qofka oo jeeni qaarsada. Jeeni qaarsi ma taqaanin? Jeeni qaarsi waxa weeye marada oo maaragtay kilkisha inta xagga laga soo bixiyo, kadibna saas uu maarata uu qofku yidhaahdo. Dadka xujada waad aragteen in badan inay markay maryaha qaataan ay maaratay intii maradii saas loo soo huwado, tan kilkisha hoosteeda lasoo mariyo, tan kalena halka saas loo saaro, saas waa jeeni qaarsi, saas wey. قال حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان عن ابن جريج عن ابن يعلى عن يعلى قال wuxuu daafa النبي baa dawaafay sala allahu alayh wasalam mudabican xaal uu yahay mid jeeni qaarsan biburdin akhdara, mara cagaaran, macawis cagaaran isaga oo qaba ayuu nabigu dawaafay, beytka u dawaafay, beytku dawaafay isagoo maro cagaaran qaba, isla mar ahaanta jeeni qaarsan oo saa maradii ay jeeni qaarsan tahay. Macawis markaa dhahnaan inagu macawis xidhan baynu naqanaaye, looma wada macawisaan ku xidhane, waa go' saas loo xidhay weeye maarata oo faydihiis ay banaan yihiin. Mudabican burda. Qala xadathana Abu Salamata Musa qala xadathana Xamaadu can Cabdillahi bni Cusmaan ibna Khusaym can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin ana rasul lahi sala allahu alayh wasalam wa asxaabuhu iyo asxaabtiisa ictamaruu, way soo cumraysteen, min aljicraanati bay kasoo cumraysteen, meesha Jicraana la yihahda ay kasoo cumraysteen. Faramaluu, way rucleeyeen, bilbeyti, faramaluu bilbeyti, beytka wareegistiisa ay ku wareegeysanayeen, Ayay ku rucleeyeen. Wajacaluu waxay gudagaleen, waxay yeeleen ardiyatahum go'yaashoodiina taxta aabaatihim bay yeeleen, kilkilooyinkooda hoostooda, kilkilada hoostooda. Oo maradan hadda markii yani intuu go' saas dhaho oo xagga ka soo mariso, yani darafkan, yani kilkisha hoosteeda yuu gu'i ku jiraa, taxta aabaatihim ayay yeeleen maarata. Ictamaruu way cumraysteen min aljicraanati, faramaluu way rucleeyeen bilbeyti, beytka markay wareegahayeen bay ku rucleeyeen. Wajacaluu ardiyatahumna waxay yeeleen taxta aabaatihim. Qad qadafuuhaa iyaga oo tuuray oo calaa cawaatiqihim alyusraa, caatiqdooda oo maaragtay bidixda ah ayagoo maradii saa u saaray. Marada darafka markay soo qabata dhanka bidixdana ay maradii saa ay ugu tuureen. Qad qadafuu calaa cawaatiqihim alyusraa ay saareen. Baabun fi ramali waxay u bayn tahay, wuxuu u baab yahay ruclaynti iyo suxulduubki. Suxulduub miyaa taqaana? Qofku markii uu ord yar ordahayo muxuu samayn? Wuxuu samaynaya gacmihiisu ku taagsanaya. Marka gacmaha sidan tada ah waa ruclayn waaye, ruclayn waaye. Qofku yani socod aan orod aan dheerayn, orodka bafta ah ama ku dhadhow ma aha, laakiin qofku inuu wax ordahayana iska dhigo, waxoogaa yar orodkiina uu gaabinhayo, kaas ayaa ramal la yidhahdaa maarata. Qala xadathana Abu Salamata Muuse bn Ismaaciil qala xadathana Xamaadu qala xadathana Abu Caasim Alghanawiy can Abi Tufaylin qaala wuxuu ihi: qultu waxaan ihi Ibni Cabaas baan waxaan u idhi: yazcamu qowmuka, tolkaa waxay sheegahayaan ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qad ramala inuu rucleeyey bilbeyti, inuu orday bilbeyti, beytka markii uu dawaafhayay inuu orday baa la sheegay yay leeyihiin, saasay sheegeen. Wa ana dalika sunatun, arrintaasna ay sunno tahay oo arrin mutabac oo nabiga lagaga dayanaya ay tahay bay sheegeen. Qaala wuxuu ihi: sadaquu wakadabuu, run bay sheegeen, beenna way sheegeen. Qultu waxaa ihi: wamaa sadaquu wamaa kadabuu, maxaa weeyaan run bay sheegeen iyo been bay sheegeen, maxaad ka wadaa? Qaala wuxuu yihi: sadaquu, run bay sheegeeno, qad ramara rasuul lahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay waa ramleeyey oo waa orday oo ruclayda waa sameeyey. Wakadabuu, been bay sheegeeno, laysa bisunati, sunna ma aha, sunna ma aha arrintaas. Sidayna sunna u noqonin buu markaa rabaa inuu kuusii sheego. Ina Qurayshan, Quraysh, qaalad waxay tidhi zaman alxudaybiyati, Xudaybiya zamankeedii ay nabiga u diideen inuu beytka dawaafo: dacuu, ka taga Muxamadan iyo wa asxaabu, asxaabtiisa, xataa yamuuta, ilaa uu ka dhinto mowtan nakafi, bahalkaa sangaalaha la yidhaahdo dhimashadiisa oo kaleeto. Sangaalaha mataqaaniin, geela muxuu ahaa dixiri ka soo baxa wey sankiisa oo maarata markuu diifsado maarata ka soo baxa oo dhaqaaqahaya, kaas ayaa naqaf la yidhahdaa. Adigu dixiri waay, dixirigaas waay. Falamaa saalaxuuhu, markay la heshiiyeen calaa an yajii'uu, inay yimaadaan min alcaami almuqbil, sanadka dambe inay yimaadaan markay kula heshiiyeen, oo fa yuqiimuu bimakata 3 ayaamin, 3 maalmoodna Maka ay joogaan, oo faqadima rasuululahi, rasuulka ilahina uu soo galay sala allahu alayhi wasalam, waalmushrikuuna, mushrikiintiina min qibali Qucaynqaac, Qucayqicaan, meesha yani buurta Qucayqicaan la yidhaahdo ayay fadhiisteen. Nabigu waa soo galay Kacbadii, waa dawaafay bilaabi rabaan. Meeshaas ayaga ay ka inay meel ay ka daawadaan bay markaas yay fadhiisteen oo Qucayqaan la yidhahdo, Qucayqicaan. Arrinta ay meesha u fadhiisanayaanna waxaa weeye ilaaq iyo hadalla ay yidhaahdeen baa jirayoo, yani waxay yidhaahdeen arrintan soo socotay dhihi doonaan, oo waxay yidhahdeen Maxamed iyo asxaabtiisa waa dad tabar daran oo kanaca intay dhamashay uurweynaad qabo oo maaragtay aan dad fiican ahayn, aan daawanay dheheen bay. Faqaala rasul lah wuxu sal allahu alay liasxaabihi, asxaabtiisii: urmuluu, rucleeya, bilbeyti halaatan, saddex jeer suxulduuba waay, suxulduuba. Walaysa urmuluu, yani orda buu bilbeyti halaatan, walaysa bisunatin, walaysa bisunatin inta waxaa dhahaya Ibn Cabaas warkiisa weeye, iyo iskaga kaa darman. Walaysa bisunatin, sunana mayna ahaninoo ramliga iyo socodkaas iyo yani suxulduubkaasi waa yani arrin sunna oo mutabaca mayna ahaanin. Qultu waxaa yidhi marka arrintaas markaan aan halkaa joogno, ruclahaasi sabab ha noqdo oo nimankaas arrinta daraaddood ha loo sameeyo, laakiin sunna mutabaca oo nabigu uu sameeyey oo aan uusan isaga laftiisu ka tegin weeye. Maalinta iyadaa wuxuu u tegey jimatuurasho iyo dadkaaga cadowga ah inaynan arkin asxaabta inay dad tabar daran oo jilicsan ay yihiin, ee dad ordahayo oo horena looma aqoonin markii la dawaafhayo in la yar suxduubo oo 100 nin ama 1000 nin oo intay maarata isla jaan qaaday saas gaari sida maarata askar ordaysa oo kaleeto suxduubaysa. Yani waxaa la dhahayaa raggan xoog bay leeyihiin sida ayagaba ay dheheen. Arrintu saxa ku bilaabatay, laakiin arrintu sunno weeye. Nabigu sala allahu alay wasalam markuu Jicraana uu ka soo cumraystay ee hadda aynu soo marray waa sameeyey arrintan tada oo ruclaha waa sameeyey, xajatulwadaacna waa sameeyey.
Mar haddii arrintii markii hore ha ahaato sababteeda inay gaaladaas yani loogu jibatuuran haye, markii dambe uu nabigu uu daa'imay sunnay noqotay. Marka arrintan tada ay sunno ma ahaba Ibn Cabaas isaga laftiisu inay sunno tahay wuu inoo sheegi doonaa, ee sunno waaye mutabacaho aan laga teginin waayo. Haddii qofku uu ka tagana yani wax uu qadaynaya ma aha, laakin waa shay sunna waaye. Qultu waxaan buri yazcum waxay sheegay qoomka tolka waxay sheegayaan ana rasuul sala allahu alay slam daafa inuu dawaafay bayna safa walmarwati calaa baciirin, neef geela uu ku dawaafay ama calaa baciirihi uu ku dawaafay, wa ana dalika sunnatun, in neef geela la fuulo oo maaragtay bayna safa walmarwa lagu dawaafaana sunno weeyaan, saas bay tolkaa leeyihiin. Qaala wuxu uhi sadaquu wakadabuu, been bay sheegeen oo run bay sheegeen. Qultu waxaan idhi maa sadaquu wamaa kadabuu? Qaala wuxu uhi sadaquu way run sheegeeno, qad daafa rasul lahi sala allahu alay wasalam bayna safa walmarwata calaa baciirin buu ku dawaafay oo awr buu fuushanaa. Wakadabuu been bay sheegeenoo laysat bisunnatin, sunno maaha oo qof kastoo dawaafaya inuu neef geela ku dawaafayo arrintaas yani sunno ma aha. Ka arrinta keentay inuu nabigu awrka fuulana maxay ahayd? Kaana naas dadku waxay ahaayeen laa yudfacuuna can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam walaa yusrafuuna canhu. Hadday rasuulka inay usoo dhawaadaan ay doodaan sanka sidaa hadda dadka madaxda la yeelo lagama fogeyn jirin oo lagama riixi jirin oo lama dhihi jirin ha usoo dhawaanin rasuulka lama dhihi jirin. Mar haddaa dadki la riixaynin dadkina ay kulli meesha isugu yimaadaan maxaa dhici marka? Inuu nabiga meesha uu ku cabro oo dadkao dhan ay meesha zaxme ay timaadaa imanayso oo dadka qaarkood ay ka faa'idaysan waayaan nabiga bidhaantiisii iyo su'aal weydiisatiisii. Fadaafa nabigu waa dawaafay calaa baciirin buu ku dawaafay si maarata dadku arkaan, liyasmacuu kalaamahu, kalaamkiisa inay maqlaan darteed buu kor ugu kacay, waliyarow inay arkaan makaanahu meesha uu joogaan ay arkaan, walaa tanaaluhu ayna gaadhin aydiihim gacmahooduna ayna gaadhin oo ayna gacmahooduna si ayna ku gaadhin. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Maxamed Xamaad ibna Zayd can Ayubin can Saciid bni Jubayrin anahu xadatha wuxuu u warramay can Ibni Cabaasin qaala wuxuu ihi qadima rasul lahi baa soo galay sala allahu alay slam Makata waqad wahanatu ay jilcisay xumaa Yasrib. Ilaan saxaabadu markii ay tageen reer muhaajiriinta markay tageen Maka ay tageen dhul Madiine markay tageen baan leeyahay, dhul waxay ahayd qaniin oo maaragtay ay ku daltabyoodeen ay ku xanuunsadeen. Marka yani lafdigaa ah way ku dhibaatoodeen saas waaye. Waqad wahanatum xumaa Yasrib. Faqaala mushrikuuna ba waxay yidhahdeen inahu yaqdubu calaykum waxaa idin imaan doona qowman dad oo qad wahanatum ay jilcisay alxumaa, xumaa Yasrib waay, yani qandhadii iyo duumadii Madiine ay lahayd ay jilciso uurweynaad qabo oon tacbaa aan tabarba lahayn ayaa idiin iman doona. Walaqow minha waxayna kaloo kuleen Madiine asxaabtu sharan markii hore, markii dambena nabigu Ilaahay waa kii u baryay ay ka guurtay, waa Ilahay ka raray ee Juxfe iyo meelaha loo raray. Faadlaca Allahu tacaala Ilaahay wuxuu daalacsiiyey oo ogeysiiyey nabiyahu nabigiisii calaa maa qaaluu waxay yidhaahdeen caytanka ay caytameen ay dhaheen yani asxaabta nabigu waa dad jilicsan oo ay kareeca cuntay oo aan dhaqaaqi karin ay dhaheen, taas baa Ilaahay nabigiisa daalacsiiyey. Fa amarahum markaa wuxuu amray an yarmuluu inay suxulduubaan, ruclayntaas wey rucle oo hadda yani qofku ku xiiqayana ma ahe, waa xoogaa garba dhaqaajin iyo waxaa weeye suxulduub baay. An yarmuluu alashwaad ahalaathata, saddexda wareeg ee hore inay maaratay ay ordaan oo ay rucleeyaan, wa an yamshuu inay socdaan bayna ruknayni, labada rukni dhexdoodana inay socdaan. Falamaa ra'awhu markay arkeen qoladii gaalada ahayd ramaluu, falamaa ra'awhu markay arkeen ramaluu inay ordahayaan ayay qaaluu waxay yidhahdeen haaulaai kuwaas aladiina kuwaasoo dakartum aad sheegteen ana alxumaa qad wahanatum way jilcisay, haaulaai hum ayagu ajladu mina, raggana iyagaaba naga xoog badan bay yidhaahdeen, iyagaaba naga xoog badan. Meeshana ilaaq bay u fadhiisteen iyo inay tabardarrada arkaan. Qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi walam ya'murhu ma uusan amrin nabigu an yarmuluu alashwaada kullahaa, toddobada jeerba inay ordaan ma uusan farin, ma uusan u farin ila alibqaa'a calayhim, uturid uu nabigu u turahayo iyo inuu xiiqidaa ka ilaalinayo darteed mooye wax kale muusan umarin ee saddex jeer buu amray, inta kalena caadi bay u amreen yay u marhayeen. Qaala xadathana Axmed ibn Xambal qaala xadathana Cabdulmalik ibna Camrin qaala xadathana Hishaam ibna Sacdin can Zayd ibni Aslam can abiihi qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Cumar ibn Khadaab oo yaquulu leh fii man ramalaanu alyowm, war ruclayntan maanta la ruclaynhayaay maxay tahay? Walkashfu can ilmanaakibi, mankibka oo la faydahayo oo marada hoosta inta laga soo mariyo garabku banaanaadana maxay tahay macnaheedu? Walxaal qad adda allaahu alle uu sugay alislaama islaamkii uu sugay oo wanafa alkufra gaalnimadiina uu fogeeyey iyo wa ahlahu ehelkiisii. Maca dalika laa nadacu ka tegi mayna shay-an shay kunaa aanu an nafcalu kuwii falaya calaa cahdi rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam. Bimacnaa wuxuu yar dareen ku dareensiin rabaa arrintu markii hore siday ku bilaabatay waxay ahayd waxoogaa isxoojid iyo gaalka maaragtay dhux sagaaraa loogu sabkadaa dadkan kada yani ilaaqba usoo fadhiista meesha inaynan yani aynan hoos u arkin mu'miniinta. Arrintaa daraaddeed baa waxoogaa arrinta loo sameeyey. Arrintii baaba'day, islaamku waa xoogeystay, meel basaa ka talinhaya. Muxuu hadda yani ruclayntii iyo garbanayntii maxay ka tahay?
Ha, waxay tartay weeye nabigaa samayn jirayo, shay uu nabigu samayn jiray annaga ka tegi mayna hadda, saas waay, saasuu leeyahay. قال حدثنا مسدد وضعيف حديث. قال حدثنا عيسى بن يونس قال حدثنا عبيد الله بن أبي زياد عن القاسم عن عائشة قالت waxay tihi qaala rasul lah wuxu uhi sal allahu alayh wasalam inamaa jucila awaafu, tawaafku waa un la yeelay bilbeyti, beytka la dawaafaya, iyo bayna safa walmarwata iyo waramyuljibaari, buuraha ganashadoodii, liiqaamati dikri illaahi, ilaahay dikrigiisa toosintiisa ayaa arrintaa loo sameeyey. Liiqaamati dikrillahi baa loo sameeyey dawaafka iyo sacyiga iyo maaragtay jamaraadka tuurashadooda. Xaj ma saddexdaa keli ah? Maya, xajka oo dhan baaba liiqaamati dikrillaahi ah, xajka oo dhan ayaaba liiqaamati dikrillaahi ah maaragtay loo sharciye, intaa keliyata ma aha. Qala xadathana Maxamed bn Sulayman Alambari qala xadathana Yaxya bnu Sulayman can Abi Khusaym can Abi Tufayl can Ibni Cabaas.